Alxamdulilah, gabadhan walaashay aan isbitaalka keennay iyadoo muddo hal sano ka hor xanuunkaa laga sheegay, dhowr isbitaal aan hore usoo marsiinay. Ugu dambeyn maalintii Isniinta markaa inta aan keennay, waxaa la sheegay inay wadnaheeda qayb xididada kamid ay xiran yihiin. Alxamdulilah, hawshii waa la galay, waa lagu guuleystay. Maantana anagoo faraxsana waxaan rajaynaynaa inay gurigeeda dib ugu noqon doonto. Alxamdulilah, isbitaalka oo si macaan oo sharaf badan noogala soo dhaweey, maamulayaasha soo dhaweynta qeybaha, wallaahi aad iyo aad gabadhaha iyo wiilashaba aadan ugu mahad celinaynaa shaqada noola qabta. Mid aan ka sheekey karna maa, laakiin Aamin iyadaan oo dhammaystiri doonto walaashay. Alxamdulilah.
Insha Allah, Ilaahay baa igu caafiyey. Isbitaalka maalmihii Isniintaa la keenay, isbitaalo baan hore usoo maray, laakiin waan ku guuleystay kan, maasha Allah. Xididii waa lagu fura lay dhahay, caafimaad maasha Allah. Isniintii la keenay haddaan inta hore ka fiicanahay, waana caafimaad qabaa, maasha Allah. Isbitaalkana u mahad celishay. Maanta kooban Ilaahay baa iska leh, maanta koob Ilaahay baa iska leh, bilaadan mala hadda Rabbigaa iska leh. Ilaahan ku mahadiyey, Ilaahay aan ku mahadiyey, laakiin waan ku caafimaad isbitaalka, maasha Allah.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoftaan eedaday macaan waaye, yani Duniya Shaakir la yidhaha, iyadan Aamino Nuuraa la dhahaa. Wallaahi muddo sanad ee xanuunkan aada u hayay, istaalo badanaa geenay, isbeddel waa ka dareemi weyne, laakiin alxamdulilah, maanta koowaad Ilaaha iska leh, tan labaad isbitaalka iska leh oo aada iyo aada noogu dadaalay. Muddo 3 beriyaa joognaa, eedaday way socon kartaa, way haldi kartaa. Marka aada iyo aada umahadsantihiin maamulka isbitaalka Red Sea.
Red Sea Hospital waa isbitaalka keliya ee lagu daweeyo xanuunada wadnaha, qalliimada wadnaha iyo xididada wadnaha ee xirma.